Aniga in badan oo Somaliland joogto way garanaysaa, magacaygu waa Axmed Xasan Yuusuf. Waxaan u hambalyeynayaa, halkan ugu hambalyeynayaa saxaafadda Muuse hogaaminayo, diintii Awqaafta Maxamuud Xasan iyo cid kastoo gacan ka geysatay arrinkan. Arrinkani wax kale maaha, waa gabadh agoon haysata, ninkeedii ceel ku dhacay, daranyaysan, awlaad badan haysata. Ciddii wax u tartaaba maanta waxay Ilaahay agtiisa ka kasbanaysaa wanaag iyo sharaf. Ilaahay baa jasaayiga bixiya, jasaayi bay Ilaahay agtiisa ka dalban ka kasbanaysaa. Gabadha aan sidaan magaca hayo, gabadha magaceedaan hayo ee ku xusan inay hawshan gashay, waxaan iyadana u baryayaa Ilaahay inuu wax khayr qabo ugu bedelo, intaana inay kasii kordhiso ayaan filayaa. Dadweynaha reer Arabsiyood ee qurba joogga ah, meel kastoo ay joogaan, qurbaha, Yurub, meel aanay joogin ma jirto. War waxaan leeyahay, malaa waad seexateene, dee bal toos oo ummadda maalinba baahidu meel bay taagan tahay. Gabadhaas agoon bay haystaa, way dayacan tahay, way dayrayaysan tahay, intaasaa loo yabyabay. Bal wixii aad karaankiina idiin rajeynayna oo ku soo dirtaan ciddaa hawshaa wadda, Maxamuud Xasan oo diintii Awqaafta haysta, Muuse oo saxaafadda haysta iyo ciddii kale arrimahan bogaadinaya. Cid kastoo baahan maanta baahida Ilaahay baa horta bixiya koobana. Baahidu waa shay adag, qof markuu baahan yahay ka gartaana waa qof wanaagsan. Dee cadaabtaaba lagu galaaba baahida rasuulkeenna bay noo sheegay, dheragana cadaabtaa lagu galaa haddaad garan weydo labadaba. Haddaad garatase ood Ilaahay Ilaahaaga ku aqoonsato, dee jannada cidi kaagama dhawaan malayn. Haddaba baahida taallaa adduunyada korkeeda kolba meel bay taallaa. Tiifiyada waan aragno, in badan baa laga hadlayaa oo ama Burco ha noqoto ama Xeerigaaba ha noqoto ama Hargeysa ha noqoto ama meel kale ha noqotay. Gobolkan Gabiley iyo dadkiisan iyo degmadan Arabsiyood horta gebigooduba way seexdeen, baahina ma sheegtaan, biirana ma sheegtaan, halkaasay marayaan. Laakiin waxaan aad ugu hambalyaynayaa guddiga saxaafadda hogaaminaysa Muuse iyo Maxamuud Xasan ee arrimahan keenay. Inanta wax ka soo tartay reer Arabsiyood ee iyaduna aad bay inantaasna aad iyo aad sharaf bay mudan tahay, Ilaah agtiisana ka mudan tahay, ummadda agteedana ka mudan tahay. Iyadana waxaan leeyahay jasaayiga khayr Ilaahay baad ka heliyey, dadka ololeeyo baahiyo, dee bal waxaan wax dhaamo ilaa laba maqsin, saddex maqsin u tara. Mar labaad gacan dambe aynu isugu geyno dhammaanteenba.
Bismi illah, alxamdulilah, thanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed ala alihi wasaxbi wasalam. Maanta waxaan joognaa Agamsaha, waxaan ku wareejinaynaa maqsinkii loo dhisay agoontii inay gabadhii ceelka odaygii ceelka kaga dhacay. Jasaakum Allahu khayran baanu leenahay. Gabadhan waxay qabatay maqsinkan un may dhisin, ciiddii bay carruurtii ciidsiisay, howlo kalaa ka horreeyey, markii labaad iyo markii koobaad iyo markii saddexaad iyo markii afraadba ba ka qayb qaadatay. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran, jasaakum Allahu khayran, jasaakum Allahu khayran. Khayr Allah ku abaaliyo, halkay ka soo saartay wax khayr ka khayr badan Ilaahay ku bedelo. Man jaa bilxasanati falahu cashratu amhaaliha, waa loo libilaabayaa qofka la yimaada. Man jaa bilxasana, qofka la yimaada Ilaahay baa u libilaabaya, Ilaahay u ballan qaaday. Sadaqaduna waxay tarto waa laynoo sheegay, cadhada Allay baktiisaa, balaayooyinkay ka difaacdaa. Qofka sadaqadaysta iyo qof kale ma sinna. Waxaan leeyahay walaal, halkaad ka soo saartay Allah wax khayr badan, ka khayr badan Allah kugu bedelo, miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro, Ilaahay baan kuu baryaynaa. Waxaan kaloon inay halkan baaq uga dirayaa dhammaan dadka qurba joogga ee reer Arabsiyood, khaas ahaan amba reer Gabiley, inay ku daydaan agoonta dayacan, dadka masaakiintaa ee baahan inay wax u taraan, waayo dadku isu wada xidhan yahay. Almuuminu lilmuumini kalbunyaan baa la yidhi, waa muuminka muuminka waa dhisoo kale. Marka in laisku tiirsanaado, la midoobo, la iscaawiyo, diinteenna ay nafaraysaa. Walaalayaal, waxaan leenahay ka soo qayb qaata waxa wixii karaya, waa inuu agoontaa uu caawiyo.
Alxamdulilah baan leenahay inantaa u dhistay iminka sandaqada gurigaa u dhistay, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa, waan ku hambalyeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waynana soo gaadhay guri jiingadinoo naloo dhisay, ciiddii carruurtuna wayna soo gaadhay. Aad baad u mahadsantahay kusoo hagaajisay, wayna soo gaadhay. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Waan ku mahadnaqanaa Suhuurey. Waxaa tahay qofkii kaliya aan nala garanayneed nala soo. Aad iyo aadna waan kaaga mahadnaqanaa adiga iyo inantaada. Aad iyo aad baad mahadsan, khayr qala Ilaahay kaas. Ciiddii iyo moobilkiiba wuuna soo gaadhay, jiingadana wuuna umu dhamaystiray wixii aad noo keentay. Walaa Ilaahay xanuunada jira Ilaahay niga gargaaro. Aad iyo aadna waad.